Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Siduu wasiirku sheegayey, dunidu wayna soo dhoweynaysaa. Waxay noo soo dhoweynaysaa waxaynu qabsannay, waxay noo soo dhoweynaysaa nabaddeenna, waxay noo soo dhoweynaysaa doorashooyinka aynu qabannay, waxay noo soo dhoweynaysaa inaynu nahay dad iyagu wax califaya oo nabadda samaysanaya oo aan loo samaynaynin. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida iyo dalalka kale ee Afrikaba in iyadu nabaddeeda samaysatay oo aan loo samaynin. Innaga AU inoomay samayn, Maraykan inoomuu samayn. Imanka 6000 oo dhallinyaraa baanu hubkii ka qaadnay oo maanta ku jira tababar. Mashaariicda intaa la leegi dunidu lacag badan bay ku bixisaa, laakiin innagu dunida lacag maanaa weydiisan. Ururka Afrika maanaa weydiisan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanaa weydiisan. Annagaa isku tashanay, cuqaashayadaya, salaadiintayada, culimadayada, dowladdayada ayaa isku tashatay iyo shacbiga iyaga. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay weli tahay, duniduna u qirsan tahay, dalka ugu nabadda badan. Xildhibaanadii Kenya ka yimi ee ka soo qayb galay 18-ka May waxay ii sheegeen habeenkii xafladdu markay dhammaatay 12-kii kadib inay baqanayeen in shandadaha lagala cararo, laakiin waxay arkeen in meeshaasi aan waxba jirin oo cid meeshu nabad tahay. Brofesorku wuxuu inoo sheegay Somaliland wuxuu ugu yaabka badnaay uu ku arkay inay ahayd marka la eedaamo in lacagta miisaska lagaga tago si loo soo tukado. Wuxuu yidhi dalalka kale Afrikaanku arrintaa ayuu ku hodmi, hadhow lacag u soo noqon maayaane. Anigu wafdi baan keenay Somaliland 1999-kii. Waxay arkeen dahabka iyo lacagta miisaska yaalla ee aana cidi ilaalin. Kenya haddaad gasho oo seba meel ka soo sarrifo lacag, askari baa hortaagan, isagoo weliba albaab ku jira oo aqal ku jira. Laakiin innaga lacagtana miisaskaa la dhigaa, dahabkana miisaskaa la dhigaa. Markaa nin gaaloo nala socday wuxuu moodayey wax loo sii sallaxay oo lagu indha sarcaadinayo. Markaan hodheelkii geynay buu ku soo noqday, dabeedna wuxuu arkay in wixii weli yaallaan, markaasuu rumaystay inay run tahay arrintii. Waxaan idiin sheegaynaa inaad tihiin jaaliyad xoog weyn, jaaliyad fac weyn, jaaliyad isku duuban, jaaliyad waddanka saamayn ku leh oo ganacsato ah, oo mas-uuliyiinta dalka ka mid ah, oo madaxda dalka ka mid ah, oo xildhibaanada dalka ka mid ah. Faadumo halkan bay ku dhalatay, aabaheedna ku dhashay, awowgeedna ku dhashay baa laga yaabaa. Marka imanka oo waxaa filaya markii ugu horreysay Somaliland tagtay inay ahayd, laakiin aad bay uga soo yaabtay. Waa taa imanka calanka dhukanaysa. Waxaan jaaliyadda ku bogaadinayaa inay jaaliyad isku duuban tahay, inaad sharaf weyn noo soo hoyseen, inaynu wada shaqayno, aanu idinla shaqayno oo idaan waddankiina ilaawin, oo qofkii maal gashanaya ku soo noqon karo, oo qofkii wuxuu siduu doono ugu soo noqon karo saacadduu doono. Waxaanan idinku bishaaraynaya jaaliyadda in dowladda Kenya iminka oggolaatay in la bilaabo duulimaadkii tooska ahaa ee u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi.
Waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha. Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Somaliland Soomaali ma necba. 60kii waxaa u geeyey Soomaali jacayl, laakiin dee way iskaga soo noqotay Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, waktiyo idinka lumin. Hawlihiina qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada. Nabaddiinna ka adkaada, midnimadiinna ka adkaada, maamul goboleedyadiinna ka adkaada. Weliba waanu idinku ducaynaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad si dhinac taalla oo nabad ku wada noolaata oo jaara haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaga tegayaa inaan dhowr erey ku idhaahdo, maadaama ay nala fadhiyaan dad aan af Soomaaliya ku hadlin, erey mahadnaqa inaan ku idhaahdo. It's a great honor.